Iyo ehelada marxuum Ayaanla Saleebaan Xasan oo ka tirsanaa maxaabiista ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa ku dhex geeriyooday xabsigaasi. Marxuumkaoo ka mid ahaa ciidamada booliiska Somaliland ayay eheladiisu sheegeen inuu ku xidhnaa cadaalad darro muddo ka badan sanad oo aan wax maxkamada lasoo taagin. Waxay kaloo ehelada marxuumkaasi sheegeen inuu geeriyooday dayac iyo daawala-aan la soo daristay, waxaana ugu baaqeen xukuumadda iyo laamaha cadaaladda in baadhis lagu sameeyo meydka marxuumka ku dhex geeriyooday xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Waxaa ka dhacay halka meesha la yidhaahdo Burco, niman bad baa la cayaarayey. Baddaa waxa koob baa lagu kala qaadanaya meesha. Dowladda oo dhammi way tagtay oo ciidamadeedii bay kaxaysatay. Amar bay bixisay inay nabadgelyada lagu ilaaliyo meesha. Taliyaha qaybta ciidamadiisiibuu amray, wuxuu u dhiibay saraakiil, isaguna waa fadhiyey. Waxa dhacday markii kubaddaasi muddo socotay, waxa dhacday dagaal iyo foodo meeshii ka dhacday baa dhacday. Ciidamadii dushaa layskala maray, ciidamadiina geesahoo dhan bay rasaas ka rideen. Markii rasaastaasi dhacday waa lagu kala yaacay. Goobjoog buuna ka ahaa taliyaha qaybta ee hore Cabdi Cali Xayd, waa fadhiyey goobta, wasiirana waa fadhiyeen. Dad baa ku dhintay meesha, dadna wuu dhaawacay. Ninkaasi nin bilaysuu ahaa, niman bilaysa qaarna waa xidhan yahay iminka, nina shalaytuu ku dhintay jeelka. Sanad iyo badh bay xidhan yihiin nimankaas. Waxaanu islaan wixii halkaa ka dhacay waxa qaadanaysa dee dowladda, ilaa iyagaa hawsha waday. Haddii da dhintay iyo haddii dembiga in la baadho annagu ma diidayno, laakiinse waa la diiday dembigaas. Sidii loo baadhayey wuu ka lumay. Waxa la diiday dembigaa maxkamadda in la geeyo, wax la diiday ninkii taliyaha qaybta ahaa waxaad hayso inuu geeyo xeer ilaaliyaha. Wixii oo dhan waa ninkaas yaa ku fadhiistay taliyaha qaybtii halkaa joogay. Annagu dee warkii hore markaanu aragnay in ninkii cidlo loo tuuray, loo yar baanu qabanay, wuxuu cunana waanu waa doonay. Sidaana hawshaa ulahayaa, maxaa loo dhaqaajin waaye? Ninkii wuxuu ku dhintay jeelka, maydkiisiina wuxuu yaallaa dhakhtarka. Waxaanu leenahay maydka halkaa yaalla ee bilayska ee 20-ka sannadood bilayska ahaa ee aa howlgalka u dirateen ee taadeen noo ilaaliya garoonka, wixii dhacay iyadoo aan waxba ku caddayn sanad iyo badh baa la soo caddayn waayey inuu nimankaasi wax qabaan iyo inayna qabin la diiday. Marka waxaanu leenahay arrintii sidii loo waday waxaasaa ka dhacay. Maydkii wuxuu yaallaa halkaa, wuxuu yaallaa arrimaha gudaha, jananka bilayska, idinkuu idin yaalla halkaa, ama ku googooya ama aas, idinkaanuna idinka rabna. Wixii dhacayna horena idinkaanu idinka rabnaa, waxaan dhacayna idinkaanu idinka rabnaa.
Marxuumkaa dhintay oo ahaa nin ciidana oo ka tirsan ciidanka booliska, wuxuu ku xidhnaa jeelka ay jeesha. Marxuumkaa waxaa kiiskaa loo haystay isaga iyo niman ka mid ah muddo gaadhaysa halkaa jeelka. Intii jeelka loo gudbiyey waa sanad iyo bil, 13 bilood. 13-kaa bilood maalin maxkamad lama keenin, maalin qura oo keligeeda hadda laba iska daa, maalin maxkamad lama keenin. Intaa oo dhan waxaa lagu haysta halkaa, waxaa loogu haystay sharci darro. Ninka askariga ayaan la Saleebaan halkaa dayac buu ku dhintay. Hadduu xanuunsaday sharcigii kamee marin bukaanka. Markii dambena habeenkii wuxuu xanuunsaday, habeenkii Arbacada buu xanuunsaday. Markuu habeenkii xanuunsaday, subaxii dambena wuxuu dhintay 9-kii iyo barhkii. Dhakhtarka saacad ma ool. Intaba wuxuu yiilay jeelka oo yidhi amar uma haysanno aanu ku saarno oo ku geyno emergency-ga. Marxuumkaa dhintay ee intaa xidhnaa ee aan maxkamad la horgeyn, waxaannu ka doonaynaa cidday qosayso oo ah wasiirka daakhiliga oo xukuma daakhiliga iyo jananka ciidanka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baanu fariintaa u diraynaa oo gaadhsiinaynaa. Na soo kala gaadh dowladdaada, waxa ay samaysay waad aragtaa. Dadkii halkaasaa meydkiisa yaalla, meydkuna nooma yaalla, idinku idin yaalla.
14-kaa bilood ee ninkaasi xidhnaa wax maxkamad oo uu helay oo la geeyey ma jiro. Xabsiga weyn ee Burco sidii maalintii shilku dhacay loo geeyey, shalay subax ayuu ku dhintay jeelkii. Caafimaad ma helin oo caafimaad lama marin oo lama geyn goob caafimaad. Taliyihii hore ee la bedelay wax allaalay wuxuu arrintaa ka qabtay iyo maxkamaduu geeyey iyo hay-adihii sharcigaa uu mariyey ma jirto. Ina Xayd baanu u daba fadhinaa, isagaa halkaa ninkaa soo gaadhsiiyey. Ayaanla wuxuu ahaa ragga had iyo maalin u taagan, had iyo habeen u taagan amniga qaranka.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo halkaa annagu maanta saxaafadda ayaa waanu u qabannay tirsi arrintaa aanu wax weyn ka tirsannay. Maydkaasina aanu annaga noolle idinkaydii yaallo, uma tegayno, aasi mayno, dowladda reer Somaliland buu yaallaa.
Wixii hore ee maqnaa uunbuu ku tirsamayaa. Kana rag badan baa maqnaa, dowladdu si yaryar, si yar oo dowladda ugu maqan, oo kana dowladdunbuu ku maqanya, kuwa horena dowladda ku maqnaaya oo cadaaladda waayey.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee magaalada Burco aan isku daynay inaan wax ka weydiino marxuumkaasi ku dhex dhintay xabsigaasi ayaa ka gaabsaday. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.